Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee horey aad uga daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha waxay sheegayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kor u dhaafaya 100 in ay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya uu iscasilo, iyagoo yidhi madaxweynuhu wuu ku fashilmay hogaaminta dalka, dalkana xaalad adag ayuu ku jiraa, haddii uu iscasilana buugga sharafta ayaa lagu qorayaa, madaxweyne kale ayayna baarlamaanka dooranayaan. Baarlamaanka xubnahan ku jira ee 100-ka korka u dhaafaya xaq ma u leeyihiin dastuuriyan inay yidhaahdaan madaxweyne uu iscasil, maadaama la ogyahay inay xaq u leeyihiin in xukuumadda ay kalsoonida kala laaban karaan? Sidoo kale, haddii maanta qalalaase dalka uu galo, yay faa'iido ugu jirtaa? Ma beelo gaaray faa'iido ugu jirtaa? Ma siyaasiyiin gaaray faa'iido ugu jirtaa? Mise beelo gaara iyo siyaasiyiin gaara ayaa khasaare ku qabi doona? Brofesor Maxamed Cumar Dhalaxa, xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qadka si toosa ugu jira. Brofesor, soo dhawow. Xildhibaanadan xaq ma u leeyihiin dastuuriyan inay yidhaahdaan madaxweynew iscasil oo mooshin ay soo diyaariyaan, war-saxaafadeedna ay soo saaraan?
Maslaxu, marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Salaamullah.
Maanta islaamkaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Inta aanan xaq miyay u leeyihiin mise xaq uma laha aanan ka jawaabin, horta madaxweynuhu sharci ayuu ku yimaadaa oo doorasho baarlaman doortay ayuu hadda ku fadhiyaa. Baarlamaankana doorashadiisa waxay ahayd aqalka sare iyo golaha shacabka oo laysku daray 300 iyo dheeraad, 275-ta oo xildhibaan ee baarlamanka, iyo weliba isagoo xubin sharafeed ahna wuu codeeyey. Sidoo kale 54-ta ee ayagana golaha aqalka sare loo yaqaanane way u wada dhammaayeen, codka aqlabiyadda ahna ayagii ku doortay. Maantana waxay ku ridi karaan ama ay ku xasili karaan ayagoo hela cod aqlabiyad oo intaasi la mid ah. Mooshinkiisana waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo two third, saddex meelood marka loo dhigo laba meel markaasi ayaa codkaasi haddii ay la yimaadaan impeachment ay ku samayn karaan. Waa dhinaca sharciyadda jawaabtaasi. 100 iyo hadda dhowrna hade waxaan u malaynayaa madaxweyne ma ridi karto, xaqna uma laha, oo haddii ayaga mooshin ay keenaanna waxaa laga rabaa two third inuu mooshinkaasi uu ku fadhiyo. Sidaasna ma aragtay haddii ay kala laabanayaan codka kalsoonida in la helo tiradaas aan iyadana aan soo carabaabay oo tiradii uu asaga ku guulaystay uu ku yimid tiro la mid ah. Marka waxa dhinaca qaanuunka marka mar weliba uu eegayaa baarlamanka maaragtay waxa kalsoonida kala laabta waa baarlamanka. Baarlamankana laba sharci, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynuhu iyo labada ku-xigeen ee guddoomiyaha baarlamanka waa isku nuuc, laakiin xukuumadda ayaa iyada cod haldheeri ayaa maaragtay iyada kalsoonida ay kaga laaban karaan. Waxaasoo dhanna waxaa tilmaamaya oo qeexaya dastuurka ama xeer hoosaadyada baarlamanka.
Waayahay, laakiin brofesore, 275 ayay gaarayaan golaha shacabka oo keliya. Haddii 100 iyo dhowr ay yidhaahdaan madaxweynihii kalsoonidan kala laabanaynaa, soo lama dhihi karo sharciyan ugu yaraan waxbaa sharciga uu awood u siinayaa?
Horta waxani waa wax miidiyaha ee cod ay tiro dhalinyarada ee maanta u badan baarlamanka oo ayaga markay hadlayeen iyo maaragtay soo jeedintaasi ay ahayd meel ka baxsan baarlamanka, tiradaasna wax caddaynayo oo rasmi ah ayaga ay sheegeen iyadana ma jirto, oo qoraal inta ay baarlamaanka u soo gudbiyeen ee guddoonka laga hor akhriyeyna ma ayan ahayn. Qofka hadday doonaan waa dhigi karaan tiro yar iyo tiro badan wixii markaasi ayaga ee ay la gudboonaato, laakiin fact markii ay timaado baarlamaanka wixii waa wax cadcad, waa in golaha la hor keenaa, waa in laga hor akriyaa hadduu mooshin yahay, haddii sharciga ay waafaqsan yahay oo two third uu yahay oo saddex meelood laba meel marka loo dhigo oo laba dalool markaasi ayaa baarlamaanka dood la gelin karaa, oona kadibna cod ay timaado in lagala laabanayo kalsoonida iyo in maaragtay lagalama laabanayo oo markaasi codkaasi Kii markaa ku guulaysto ayay noqonaysaa shir guddoonku inuu isaga markaa uu ku dhawaaqo. Laakiin inta meel ka baxsan baarlamanka qof weliba wuxuu hadda doono u yidhaahdo. Kuwa waxaad aragtay berigii intay ayaga ay yidhaahdeen baarlamaanka dhexdiisa firimbiyaan la imaanaynaa, firimbi sharciyadda ee afarta maartay ee la rabay maaragtay in laga ansixiyo ee qodob ee muhiimka ay ahayd. Maalintii labaadna wax xataa ee ka aamusaa la waayey. Marka xildhibaanadu markay iska jalbaysan yihiinna qaar maaragtay sibay maaragtay ayaga ay media ka sheegaan, marka golaha ay tagaanna siyaabo kale haddana ayay kusoo baxaan. Marka taasi ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin wax weliba waxay ka caddayn ama ay caddaan ama caddaynaheeda la ogaan karaa marka baarlamaanka la hor keeno, sida sharci waafaqsana looga doodo, ama mooshin ha noqdo ama markaas mid soo jeedina ama mid codayn ah.
Waayahay brofesore, su-aalo badan ay shacabku ay keeneen waxay yidhaahdeen inta mucaaradka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ay ku sheegeen oo eedeymo ah xildhibaanadan waa run, annagayna na matalayaan, war-saxaafadeedka ay soo saareenna waan ku taageersannahay. Dabcan soo lama dhihi karo xildhibaano inta ay tiro iska sheegtaan war-saxaafadeed ma soo saari karaan, saxaafaddana lama hadli karaan, tirada ayaa mid dhab ah? Tan waxay qalqal gelinaysaa in xafiiska uu sii joogo madaxweynaha jamhuuriyadda.
Maslaxo, annaga sideeda inta aan waaya aragnimo baarlaman aan kusoo jiray ee weliba guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka ee aan ahaa, ayadoo weliba uu guddoomiyaha baarlamanka uu maqan yahayna shirar muhiim ah oo aniga aan qabtay oo muddo 3 bilood oo maaragtay midda iyada hadda taariikhda ii gashay ah oo aan xataa ku sime madaxweyne iyo guddoomiye baarlaman aan isku ahaa. Weli ma aysan dhicin in madaxweyne baarlamaanka ee isagoo aanan la keenin waxa lagu haysto oo aan sharciyada loo marin ee baarlamaanka gudihiisa in maaragtay dibadda ee loogaga codeeyo oo maaragtay ama tiro oo laga soo gudbiyo, sidaasna madaxweynuhu ee isaga uu ku waayo xilkiisa. Neankii xataa prime minister ma dhicin iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne iscasilay waa jiraa, waa madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey, waa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo baarlamaanka ku soo celiyey ee 8 bilood ayadoo u harsan tahay waktigiisa ee si cad uu khudbadiisa iyo wixiisii oo dhan maanta laga heli karo youtubeyada, si cad isagoo dhahayo: "Baalantii aan idin qaaday haddii aan hawshaan sidii la rabay oo aniga ay noqon weydane, berito sida aad maanta igu dhiibtan ayaan idinkugu soo celinaya." Waana kasoo baxay ballantii. Laakiin wixii ka dambeeyey madaxweynayaashii mid hadda ama hala jeclaado ama hala necbaado, baarlamaan mar welibana maxaafid iyo mucaarad lagama waayo. Laakiin aniga intaan xogaal aan u ahay, xildhibaanadu marka ayaga ay banaanka ay joogaan go'aamadooda iyo hadaladooda iyo waxay la mid yihiin sida shacabka oo kale ee ayaga markaasi ee ninkii mucaarad ah iyo ninkii muxaafad ahba. Madaxweynaha shacabka hadduu maanta ee la yidhaahdo gobolka Banaadir ha lasoo bixiyo oo haddii ay taageersan yihiin haddii kale aan ogaano, waxaanan shaki ku jira in xaafadaha ee badi ee maanta ee guddoomiyaasha degmooyinka ay intay soo bixiyaan ay iskugu keenayaan Daljirka Daahsoon, ayagoo madaxweynaha ee maaragtay ee calankiisa iyo sawirka calanka jamhuuriyadda iyo sawirkiisa isku barbar wada. Marka lama qiimeynayo anaga si sharci ahaan maxay dadku ay leeyihiin iyo maxay dadku yidhaahdeen, maadaama parliamentarian ay tahay hawshan waxa u taalana baarlamaanka uu yahay. Baarlamaankana wuxuu isku xukumaa waa sharci waana cod. Xildhibaanadaasi haddii ayaga ay wax ay ridayaan iyo haddii ay wax ay ayidayaan, baarlamaanka iskugu yimaadaano, ummadda Soomaaliyeed ha u muujiyaano waxa ayaga markaasi ay cabanayaan iyo wax ayay u sababaynayaan. Laakiin aniga ka sharci ahaan ama u hadlayo oo aanan caatifad iyo mucaarad iyo maxaafid midna aanan u kala garbaynaynin, waxay ku mudan tahay arrintan markay ay taagan tahay in la hor keeno wixii sida ay dadka Soomaaliyeedna ay ugu qancaan ama sharciga ee isaga u waafaqo baarlamaanka ama golaha. Kadibna markaasi ay wax weliba tallaabo ee ayaga ay rabaan xildhibaanadu inay qaadaan ayagoo xor u ah ay markaasi suurtagal noqon kartaa.
Brofesore, madaxweynaha Soomaaliya jimcihii aan kasoo gudubnay masaajidka ayuu ka dhex hadlay. Ereyo horey uu u adeegsadayna dib uu u adeegsaday, oo waxaa ka mid ahayd: "Waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo nabadda ka cabsi qaba, nabaddana neceb oo fawdo raba." Marka Markaan dhinaca baarlamaanka aan ka fiirino, xildhibaanadan hadda leh madaxweynaha xilka ha ka dego, dad baa dabcan ku tilmaamay inay argagixisan yihiin oo dowladda ka tirsan, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu qeyb ka yahay, ama dad kaleo dowladda taageersan ayaa Al-Shabaab ku tilmaamay. Markaad fiiriso madaxweynaha hadalkiisa ee ah beele ayaa jira ka cabsi qaba nabadda, ma wuxuu kala jeedaa dadka aniga iga soo horjeeda nabad ma rabaan ee fawday rabaan, mise xildhibaanadan ayaaba iyagu kuwa fawdo raba ah oo nabadda diidan? Maxaa lagu fasiri karaa?
Waa mahadsan tahay Maslaxo. Horta jimcihii aniga dadkii salaada ee madaxtooyada ku tukaday, madaxweynahana hortiisa fadhiyey ayaan ka mid ahay, oo waxa waaye walaysa alkhabaru kalmucaayana ayaa xikmaddu ay tirahda, wax laguu sheegay waxaad juhuuday. Madaxweynuhu ereyga beelo ma isticmaalin, laakiin dad buu isticmaalay. Dad baa ma aragtay nabadda ayaga ku dhib qaba. Ileen waaqaca ayaa loo baahanya iyo xaqiiqada wax markhaati markaad furaysid sida ay yihiin. Horta marka ugu horeyso inaad adiga aad u sheegto, balse dad waa mucaarad noocyo fara badan bay iskugu jiraan mucaaradadu, muxaafidiintana sidaas oo kale. Mucaarad oo isaga dantiisa gaarka ah ee wax ku raadinayo ee dan qaran iyo dan guud iyo dan ummadeed ee aanan ayaga waxay wax ku caaridayaan aan ku salaysnayn. Haddii dantooda ay helaana nimankii shalay ee wixii ayaga ay wax ku caaridayeen wax ka bedelan haddana bulshada lasoo hor fadhiista, isla ayagii aan waxba iska bedelin ah. Sidaas iyo si lamid ayaa dad muxaafid oo ayagana ee meeshii ugu dambeysay ee ayaga oo taagan maalintii ayagana danahoo ay meesha ay ku haysteen ee meesha ay ka waayaan, ayagana cirifta ugu dambaysay ayagana mucaaradnima istaagayo. Waaba labada arrimood ee markaad qiimaytid siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama cirifka dambe ee mucaaradnimo ayaa la taagan yahay, ama maxaafid cirifka dambe ayaa la jiraa. Shacabkana labadaasu asigana uu u kala baxay oo ay kala raaceen. Kuwa mucaaradka waa tabtaas ee ayagoo shacabkii ah, kuwa muxaafidkana waa sidaa. Laakiin kuwa sababaynaya war maxaad adiga ku tahay oo ku ayday ee dowladdu haddii la yidhaahdane, wax ay ummadda Soomaaliyeed ay ku qanciyaan oo adiga aad dhegaysan kartid ku siin maayaan. Kuwana ma aragtay markay iyaga mucaaradayaan waa isla tabtaas. Markaan maanta aniga arrintaasi aan qudhayda aan meel aan ka daydaydo, maanta aniga dadka kasoo horjeeda cadaalad darrada 4.5 baan ku jiraa, waayo waan ku dulmannahay ummadda annaga aan magac ahaan ee meeshaasi iyo wax lala fadhiyo. Weli ma arkin mucaarad oo afarta beelood marka tan shanaad laga reebo oo ayaga dhahaya ummad la dulmay ee xaqii ay lahaayeen la duudsiyey ee Soomaaliyeed ee nala siman ayaa bar qaata aan nidhi, oo aan wax aan uga dhignay sabab wax aanan caqliga gelaynin ee ah xal baan ka rabnaay ee xaq maaha, oo xaqiina aanan meeshii laga waayey oo xalkiina aanan jirin, aan isgargaarno oo Ilaahay xaqdarrada haddii la isu sheego oo unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, oo tii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee uu yidhi war hadduu walaalkaaga gardaran yahayna garab sii, haddii laga gardaran yahayna garab sii, ee ka duwan tii jaahiliyadda. Oo haddii maxaa loola jeedaa hadduuba gardaran yahayna sidee gar lagu siinaya? War waa gardaran tahaye xaqdarro ayaad ku socotahay, waanay u tahay, naseexay u tahay, u sheeg. Weli dad iswaansada ee gola baarlamana inta ay soo fadhiistaan oo doodaasi mooshin ka keena ee ama ee golaha wasiirada ama even madaxtooyada ma haysa adiga? Ma jiro. Imisaa ku dulman dowladda dhexdeeda ee cadaalad darro tirsanayso? Dadka ugu qaylada badan waa dadka ugu sid bursiinada raadiska ah ee waxa ayaga ay haystaan waxaana loogu dara keliya ay ka maqan tahay. Weli dadkii inay iyaga dooda ay la yimaadaan ee wax xaq ah oo dastuurka khilaafsan oo diinta khilaafsan inay la soo istaagaan ee ku doodi lahaa waa inta dowladnimada raja ka qabto, oo mar welibane waxa ku kalifaya ay yihiin ayagoo dowlad ku nool ah oo aananba markii horeba ayaga aanan adeegsanin waxa ee hadda ee lagu noqday afarta kale ee maartay inay ayaga ay buuxbuuxsadaan weelasha, kuwa kalena la yidhaahdo nuska qaato, oo xataa nuskii dhexdiisa welibana dulmigii saameyn ku yeeshay.
Waaya professor, goor dhow waxaad soo qortay ilaahayow beelaha afarta ah ee dharji si ay u dhargaan beelaha kale. Marka hadalkaas maxaad kala jeeda?
Waxaan oola jeeday afarta beelood ee maanta ee haysta tiro siman ee gole baarlaman iyo gole wasiiro oo ayaga ee talada meesha ay ka go'do ay yihiin, weli ayagii ayaa ishaysta oo ama ku doonaya anaa wax noqonayo iyo noqon maysid.
Kuwii ee ayaga dulmanaa ee ayaga waxii ayaga ay ka maqnaayeen oo ayaga weli ay raalli ay ka yihiin oo aanan dood iyo dacwo la daba taagnin iyo dagaal, oo ciddii markaa timaada ee ku qanacsan madaxweynaha ama ha ka yimaado afartaas beelood midkii asaga ee ayaga ee Soomaalida ee ku matalaysa golayaasha dowladda, ama hadday beri qof ay noqoto xataa ee aanan ayaga ka soo taagnayn meelaha ay ka taagan yihiin. Waayo haddaad maamul goboleed tagto, ayaga unbaa isku haysta afartaasi. Haddaa adiga aad timaadid federaalkii, afartaa unbaa maartay isku haysato, ama laba ha isku haysato ama kulli ha isku wada haystaan. Waxa mushkiladda ee Soomaaliya meeraysanaysane, ama ha noqoto maamul goboleed ama ha noqoto federaalka, waa afartii oo ayaga ku heshiiyeen dulmiga, oona ay intii kale ee walaalahooda ahayd oo ayaga ay ku sameeyeen waxa ee godobtan ee ay yidhaahdeen nuskiinaasiyaan annaga balaqa ah oo aan idin tuurnay ku ekaano. Waa loo daayay beerkii iyo tuurtii iyo maxaa la dhihi lagii ayaga inay ku heshiiyaan maara looga laayay.
Waaya, aada umahadsan tahay Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka. Profesor, aada umahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa sidoo kale, Maslax.